Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Sahan Podcast iyo qeybtii aynu ku falanqayn jirnay buugaagta, oo markan aynu ku falanqaynayno shantii buuge aynu dhowaan soo saarnay oo buuqyada siyaasadeed aynu dhex galay, rabashada kale ay naga jiireen, oo mid ka mid a qura aynu podcast ka samaynay ilaa hadda oo ahaa Arses, laakiin shantii kale aynaan podcast ka samayn. Bodcastyadii shantii kale aan ku sharaxaynay mawduucyada guud ay ka hadlayaan ayaan ka bilaabaynaa buuggeenna koowaad ee Dagaalka Sirdoonnada Qarniga 21aad. Dagaalka Sirdoonnada Qarniga 21aad waa buug sirdoon ah oo aan ahayn sirdoonkii hal sirdoonoo qura xogtiisa, masalan CIA do qura ama hal sirdoonoo qura xogtiisa la abaaraya ama waddan gaara sirdoonkiisa, ee ah sirdoon qumane ah oo si teelteela uuga sheekaynayo. Qof kasta oo sirdoonahoo gaarkiisa xogtiisa loo soo qaataana macluumaad wareere aad kala kulmayso. Intaanan buuggii sharaxaadiisa gudagelin, ugu horreyn aan ku yaro horeeyo faahfaahin guuda ku saabsan caalamka sirdoonka. Inta lagu guda jiro bishan Disembar ee imika socotay 2025 u dambeysa, dhammaan maktabadda Iqra waxa la wixii buugaag yaallay qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Innaga buugaagteennan shantan buugna iyagoo aan isa saarahayn, mid kasta aad gaarkiisa u helayso $6 iyo badh caynkaasaba xabadiiba ku taallaa intaanay bishu dhammaanin ee sanadka cusub aan la gaadhin. Ka faa'iidaysta. Ugu horreyn, sirdoonku waa caalam aan keenan ahayn. Caalamkan aynu naqaano ee dabiiciga ah ee dadka ehelada ah ay ku wada nool yihiin iyo asxaabta ah ee caadifadaha leh ee isnacaybka leh ee isjacaylka leh ee wada muraaqoodka leh ee wada muxiboodka leh ee kala firdhadka leh ee caadifada iyo caqliguba ay ka jiraan, waa caalam aan ahayn oo caalamkeennan ka gedisan. Waxaa jirta aragti ka warrantay inay jiraan wax la yidhahdo alakwaan almuwaasiya, baan filaya carabi inay ahayd parallel universe. Aragti la yidhahdaa jirta in caalamkeennan caalamyo kaloo isaga la mid ahi ay jiraan oo ay ku nool yahay qof halkan aadan kale uu ku nool yahay, shan meero oo shan caalam oo kale kala duwan oo kale, mid kasta uu aadan gaari ku nool yahay. Dabeetna aadanada noocaas waxyaabahay samaynayaan mararka qaar iyo waxaan anigu samaynaya aysa saamaynayaan. Waa aragti fiction ah, khayaala oo aan jirin. Laakiin aragtida noocaas waxay soconaysaa malaha waxay ka jirtaa caalamkaynu inagu ku noolahay aynu naqaano iyo caalamka sirdoonku sida ay kala yihiin, caalamka bulshada iyo caalamka sirdoonku sida ay kala yihiin. Oo markaad u fiirsato, waxaa jira oo nolosheena saameyn toosa kule saddex caalam oo caalam kasta uu gaarkiisa u madax bannaan yahay, laakiin ugu dambayntiisa soo wada gudagelaya, oo ah caalamka bulshada caadiga ah ee aynu naqaaneen, adigana lagu sharaxayn ana laga sharaxayn, caalamka siyaasadda oo isagu khibrad gaara u baahan, iyo caalamka sirdoonka. Caalam kasta arrimihiisuu la gooni yahay, laakiin saddexba meel bay isugu imanayaan. Qofka shacabka ah ee markaa aan fahanka badan ka haysan labadan caalam ee sirdoonka iyo siyaasaddu, badanka uu ku wareeraa marka laga hadlayo. Mise jeer baarto qofka odhanaya marka siyaasadda iyo waxaa laga sheekeeyo anigu waan ku khalkhalaabo, waan necabay siyaasadda iyo waxaa ka sheekeynteeda, ama in laga sheekeeyaba totally in siyaasad lasoo hadal qaadaba waan necabay. Imise jeer baarto qof kule qofkan kama aha inuu siyaasadda wax la yihahda necab yahay, ee waa inaanu siyaasadda fahan ka haysan, waa inaanu siyaasadda wax fahan ka haysan. Dabadeetana qofkii siyaasiga ah uu doonayo inuu qiimeeyo oo uula macaamilo sida qofka shacabka caadiga ay is yaqaanaan, waaqacyadii siyaasadeed iyo dhacdooyinkii siyaasadeed uu doonayo inuu sidii caadiga ahayd loo maarin jiray u maareeyo, taasina aanay suuragal ahayn. Sida aawadeedna marka lagu leeyahay waxbaa laysku xidhxidhayaa iyo waxbaa meel laysla doonaya, falanqayn baa la samaynayaa, isaga caqligiisa ay ku weynaanayso. Caalamka sirdoonkuna waa caalam kaa la halmaala, waa caalam kaa la halmaala. Sheekooyinka adduunka ugu xiisaha badanina waa sheekooyinka sirdoonka. Sheekooyinka ugu xiisaha badan haddaan kula imika sheeko sirdoon baan kaaga sheekanaya ama sheeko basaas, waa si wacan baad iiga dhegeysanaysaa. Sirta xiisahaas ay yeesheenna waxa weeyaan dahsoonida iyo qarsoonida, iyo in waxyaabaha dhacaya ay yihiin waxyaabo nolosha ijtimaaciga, nolosha bulshada caadiga aynu naqaano ka yara sarreeya. Qofka basaaska waxyaabuhu sameynaya yihiin waxyaaba inaga caqligeena ka weyn weligana aynaan samaynin. Qarsoonaantuna waa waxyaabaha si guud ahaaneed nolosha oo dhan dhadhanka u sameeya. Markastoo ay waxan ay qarsoon yihiin, noloshoo dhan baa dhadhan yeelanaysa, noloshoo dhan baa macno gaara yeelanaysa. Oo xataa waxaan filayaa inuu xadiis saxiixa ahaa waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa, arrimihiinna iyo howlaha aad leedihiin dahsoonida u kaashada iyo waxaan inay sir idin xadaan oo idin qarsoonaadaan. Markii qisooyinka sirdoon laga warramayo, waxaad u malaynaysaa in basaasyadu ay yihiin noole cireed oo kale, alien oo kale inay yihiin, fadaa'i, kaa'in fadaa'i inay yihiin, waxyaabahan samada ay yidhahdaan way ka yimaadaan, falalka ay samaynayaanna ay ka gedisan yihiin kuwa aynu inagu naqaano ka mujtamac ahaanteena iyo ka bulsho ahaanteenna. Oo qofkani waxa uu naftiisa iyo wax kasta oo uu sheeganayay ama ku sheegana ama uu ahaa ama uu ku dhaadinayay u hurayaa oo uu miiska u saarayaa waxa uu aaminsan yahay uu sirdoonka u yahay dartii. Waddan ama urur ama koox ama waxay doonaan ha ahaadaan, wuxuu sirdoonka u yahay buu wax walba meel u saarayaa, heer uu wax walba u sadqaynayo. Mararka qaarna soconayso maraa qofkani biniaadmiba ma aha. Xataa waxay leeyihiin sirdoonku luuqad u gaara.
Caalamka sirdoonka o dhammi luuqad u gaara oo damiirkooda lagaga ilaaliyo inay damiir gubad dareemaan, ta'niib damiir waxa la yihahdaa af Carabiga, in damiirku uu gubto markay waxyaabaha qaar samaynayaan. Iminka masalan markaad basaas tahay ee waddankaaga dantiisu ay ku jirto in tuulo ay ku nool yihiin 2000 oo qof gebigeedaba dhulka lala simo, la burburiyo, adiguna aad tahay ka madfacaas tuulada lagu burburinayo gacanteeda haya, ugu dambaynta bashar baa tahay oo laga yaaba si inay kuu gubto, laga yaaba si inay kuu dhibto. Oo badanka meelahay basaasyadu qorshayaasha ka fuliyaan badanka maaha meel cadaawad hoose ay ka dhacayso, meelaha ciidamada loo diraa. Iminka marka laba wadan oo cadow soo hay ay isdilayaan, dee colku isuma tudhayaan. Laakiin marka nin sirdoona waddan kale loo diro oo aan colaad hoose aanay ka dhaxaynin, dadkana aanu nacayb isir iyo mid dhaqan iyo mid diimeed midna u haynin iyo mid qowmiyadeed midna, laakiin danta waddankiisu ay gashay halkan oo kale inuu baabi'iyo ama dadkan uu laayo, sida CIA du badanka ay dibadda ka samayso oo kale, dabcan damiirku wuu gubmaya, damiirkaa gubanayo oo qof biniaadmiya weeyaan. Waxaa loo ikhtiraacay caalamka sirdoonka luuqad iska dhan oo damiir gubadka lagaga ilaalinayo. Tusaale ahaan, marka qof la dilo ee basaasku uu qof dilo, qof baa la dilay lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa qof baa elimination lagu sameeyey, eliminated, yacni waddadaa laga leexiyey oo kale, ama khidmadaa laga saaray, ama saaxaddaa laga saaray, ama waa la iska horleexiyey, ama hadda kadib caqabad maaha. Macnayaal noocaasa bay yeelanaysa. Ereygii waa la dilay kanaa lagu bedelay eliminated. Bulshadaas tuulada ku dhaqan marka 2000 oo qof mar qura la gubo, lama laha 200, 2000 oo qof baa halkaa lagu xasuuqay, lagu laayey, lagu dilay, dhegta dhiigga loo daray, ku leeday, lagu gubay. Ereyadoo dhan la adeegsanaya. Maxaa la adeegsanayaa? Depopulation baa lagu sameeyey tuulada. Dadkii deganaabaa meesha laga saaray oo dad yarayn baa lagu sameeyey, depopulation. Halkii populationku ay kaga noolaayeen, dadka bulshada ahi ay ku noolaayeen 2000 ahayd, ayuunbaa 2000 meesha laga saaray. Depopulation baa meesha lagu sameeyey. Maxaa meesha laga saarayaa? Ereygii ahaa dilka iyo dadkan in la xasuuqayo, dadkan in la laayay. Yacni caalamka sirdoonka sida caalamkeenan ay u kala fog yihiin maca wuxuu leeyahay luuqad gaara iyo terminolojiyo gaara oo basaasyadu ay isticmaalaan. Dowladaha waxaa la yidhahdaana waxay leeyihiin laba rukni oo aasaasiya oo dowladina aanay la'aanteed dhaqaaqin. Dowladba dowladday labadaa rukni kaga xoogan tahayna wayna ka miisaan weyntahay, wayna ka saameyn weyn tahay. Rukni waxa weeyaan sirdoonka, rukniga labaadna waa saxaafadda. Dowladda xagga saxaafadda laga haysto adduunka oo dhan wax kalea laga aaminsiin karaya, iyadaa dadkeeda afka laisu gelin karaya, ra'yul caamka gacanta lagaga dhigaya. Saxaafaddu waxa shaqada ugu weyn ay qabataa wuxuu yahay ra'yul caamka, waxa la yidhahdo aragtida dadweynaha inay gacanta ku hayso. Haddii aanay dowladdu aragtida dadweynaheeda gacanta ku hayn, shisheeya aragtida dadweynaheeda gacanta ugu qabanaya. Xaalka Soomaalida imika dad u fiirsato, aragtida dadweynaheena inagu gacanta kuma hayno, waxna iyagaa samaysta, waxna dibadda laynooga keena. Sida aawadeed waddanba waddanka uu ka saxaafad xoogan yahay aragtidiisa dadweyne uu kala wareegaya. Iminka tusaale ahaan, imse jabaarti qof kale Ruushkan u tahriibayaa, imse jabaarti qof kale Ruushkan dhalasho ka doonaya baasaboorkiisa, imse jabaarti qof uu hami kaga jiro Ruushka inuu tago. Leanna Ruushka waxaynu ka aaminsannahay meel wada basaas, wada maafiyo, wada gaangis, wada drug dealero, dadka kan wax laynaya, halaagiin laga baqo. Xaqiiqaduna caynkaa maaha, waa mujtamac sidaynu u nool lahay u nool. Laakiin maadaama miidiyaha lagaga awood weyn yahay, maadaama media laga awood weyn yahay baa sidan laynooga dhaadhiciyey. Sida aawadeed ra'yul caamku adduunku waa meelaha lagu dagaalamo. Iminka Waqooyiga Kuuriya ninkeena buuranay haystay, Kim Jong Un. Kim Jong Un islaan ma dilin, oday ma dilin, waddan ma weerarin, cid dhibaato uma geysan, cid muu gumaadin, malaayiin qof kuma maqna, wadama muu burburin, wax alaali wuxuu adduunka u geystay ma jirto. Haddana adduunka oo dhan fartaa la isugu fiiqayo, waxa loo yaqaana dictator balaaye ahoo ay tahay ummaddiisa in laga qabto. Waay miidiyaha westernkaas inaga aaminsiiyey, saxaafadda galbeedka ayaa sidaa inaga aaminsiisay. Innaga markaas wadamada inaga saxaafadda weyne haddii inoo soo jeestaan, sida ay doon waxay doonaan bay aaminsanayeen oo ra'yul caamkii mujtamac ay gacanta ku qabanayaan. Ummadna waxa ay aragtiyaheedu ka dhex shaqeeyaan hadba ciddii ra'yul caamkeeda gacanta ku haysa, aragtida dadweynaha ciddii gacanta ku haysa. Dhanka sirdoonkana markaynu u nimaadno, dowladaba dowladday ka sirdoonka xoogan tahay ee ka sirdoonka adag tahay, tagtadeedii iyo maadigeedii iyo wakhtigeedii hore, taariikhdeedii horena waa u kaydsamaysaa oo sirdoonkan baa kaydinaya si ay ugala soo baxaan casharo ah wadamada kale iyo waxa kala dhexeeya, wadamada waxay ku rakaateyn karayaan iyo waxaan oo dhan. Taagantana iyagaa la falgelaya oo weerarada lagu soo qaadaya qabanaya oo waxyaabaha ay doonayso inay dowladdan danteedu ku jirtay ku horumaraysa samaynaya. Timaadadana iyagaa sii jaangoynaya sida ay wax noqonayaan, wadamada lala heshiinayo, kuwa laga didayo, kuwa saaxiibka lala noqonayo, wadooyinka loo marayo, waxaasoo dhan. Sidaa wadeed dowladba dowladday ka sirdoonka adagtay wayna ka waaqic wanaagsan tahay, wayna ka mustaqbal ifsan tahay. Sababtuna waa in arrimaha dowladnimadu ay yihiin kuwo daaha dabadiisa badanka ka dhaca oo aan si toosa u dhicin oo aanay dadku si toosa u arag. Arrimaha sirdoon, arrimaha dowladnimadu intan inoo muuqataa waa faceka hore, waa wejiga hore, laakiin wejigan waxaa ka dambeeya maskax, waxaa ka dambeeya wixii waxaan shaandhaynayay oo dhan. Xubnaheena qarsoon oo dhan waa taqaana, xubnaheena qarsoon jirkeena kala wada, wadna iyo sambab iyo beer iyo maskax iyo waxaan oo dhan wadale, kuwaasaa ka dambeeya, kuwaasina waa sirdoonka. Dowladuhu markaad u fiirsato, 90 kaba dagaal bay ku jirtaa dowladdu.
Dowladdu 90-kaba dagaal bay ku jirtaa, 90%-na dagaalkaasi waa mid aamusan. Subax waa kasta oo berye iyo gobol kasta oo dhaca, dowlad kasta oo adduunka guudkiisa saaran dagaal bay ku jirtaa. Cid bay la loolamaysaa, cid bay wax ka dhacsanaysaa, cid iyada doonaysa inay wax ka dhacsatay iska dhicinaysaa. Waana dagaal aamusan. Dagaalka aamusanna sirdoonka ku jira, dagaalka aamusanna sirdoonka ku jira. Waana sababta aanay siyaasaddu nabad iyo cadaawad midna aanay u lahayn, jacayl iyo nacaybna aanay u lahayn. Dantu hadba siday noqotaa. Marka labada awoodood ee sirdoonka iyo saxaafaddu haddii ay isla jaan qaadaan, dowladdaasi dowlad adduunka saameyn ku leho, adduunka maanka ka qabsato oo sida life stylekeeda iyo qaab nololeedkeedu yahay adduunka ka gaday noqonaysaa, sida Maraykankuba uu sameeyey, sida Maraykankuba uu inaga gaday ee maanta qaab labiskeenii, muusigeennii, fankeennii, qaab nololeedkeennii, cuntooyinkeenii, xeerarka ilbaxnimadii qofku markuu ilbaxa iska baarayo, waxaasoo dhammi maanta wayna inaga reer galbeedoobeen, si gaarna way inaga Maraykanoobeen. Sirdoon iyo saxaafad baa u horseeday. Markaa sirdoonkuna waa xubnaha inoo qarsoon, waa xubnahan inoo qarsoon ee maskaxda iyo wadnaha iyo beerkiiya ah oo dagaaladii hoose dowladdii ku jirta. Dowladda dowlad dhuux adag ku taagan bay noqonaysaa. Saxaafadduna waa fayskii iyo wejigii dowladdii iyo xubnahan muuqda oo way u dhaashiyaysaa oo cadar bay marinaysaa, way udgoonaynayssaa, way ka hagaajinaysaa oo raayul caamka shacabkeedana way hagaysaa, sumcadda dowladdana way ilaalinaysaa. Waana soft power dowladdu hadba dhanka ay doonto ay u jihaynayso. Haddii markaa dowladdu ay saxaafadda iyo sirdoonka iska dhisto, labadoodaasna ay wada shaqayn wanaagsani ka dhaxayso, way xooganaataa, sumcaddeeduna kor bay noqotaa. Dowladaha waaweyne dhanka sirdoonka ayay si wareer ah uga dhisan yihiin, maadaama hal basaas oo xil xasaasiya haya ama goob xasaasiya ka shaqeeya uu fulin karo howlgal 1000 askari oo ciidamada sida gaarka u tababarani ay qaban karaan. Hal basaas oo aad xil aad u xasaasiya geysato dowladdaad cadowga tihiin baa wuxuu kuu qabanayaa wax guuto militarihi aanay qaban karteen ama ay ku adkaan lahayd inay qabato. Sidaa wada dowladaha waaweyn sirdoonkay ku dagaalamaan. Maraykanka oo kale haddaad u fiirsato, isagu sirdoon male, isagu wuxuu leeyahay bulsho sirdoon, bulsho iska dhanu sirdoona buu leeyahay oo 18 laamood oo kala madax bannaana wada shaqaynina ay ka dhaxayso. 18 agency oo bulsho sirdoona buu Maraykanku leeyahay oo wada shaqaynina ay ka dhaxayso, laakiin kala madax bannaan. Sirdoonka arrimaha dibadda CIA iyo ka gudaha FBI da iyo wakaaladda amniga qaranka ee NSA da, laba saddexaasaa ugu caansan baan filaya. 15 kalena wuu leeyahay oo iyaguna waxyaabahaasun ka shaqeeya, mid u gaara fadaaga sare iyo FK iyo satellite-yada, midiba uu wax u gaar yahay. Waa bulsho sirdoon, mid arrimaha dibadda qura ku shaqeeya, mid arrimaha gudaha, mid amniga qaranka, mid hawada sare, midiba wax kala wada madax bannaan. Ruushkuna sidoo kale wuxuu leeyahay afar wakaaladood oo waaweyn oo sirdoon iyo kuwo yaryaroo iyaguna hoos yimaada. Chinaha isaga warkiisa badda. Sirdoonku markaa waa ka uu Maraykanku adduunka ku faragashado, waa ka uu dowladaha ku dumiyo, dowladaha kalena uu ku dhiso, hadba sida dantiisu ay tahayna wax ugu fuliya oo ciidamada Maraykanku meelahay galaan iyo meelahay ka dagaalamaan iyo wadamadii dumiyeen farakutiris bay noqonayaan marka loo eego waxyaabaha sirdoonka iyo CIA du ay qabato. CIA du wadamo inqilaabiya ka samaysa. Fidel Castro 634 jeer bay isku dayeen inay dilaan, sharqool ku dilaan, si ay waddankiisa danahooda uga fushadaan. Markaynu intaa isla fahnay sirdoonka, haddaba beriga hore sirdoonku wuxuu ahaa wax qof iyo qof ka dhexeeya, qof kale hadduu ku dilayo, hadduu ku daynayo, siduu kuu gelayo. Laakiin markan imika nolosha ay digitalka noqotay, haddii beriga hore la doonayo in lagu basaaso, qof baa lagu soo dirayay, lagu daba dhigayay, dhaqdhaqaaqa waxaa o dhan la soconayay. Laakiin nolosha digitalka ah, xog yar oo lagaa helo, xog aad iska yar oo lagaa helo ayaa u dhiganta malaayiin dollar. Hadba cidda xogta haysa ayaana go'aanka iyo qaabaynta mustaqbalka gacanta ku haysa. Maxay ahayd maamaadii Soomaaliyeed? War iyo wax la cunaa lagu nooli, war iyo wax la cuno ayaa lagu nooli. Soomaalidu dabiici ahaan bay sirdoonnimo u programsan yihiin oo xogta way hel ogyihiin, laakiin waanay hayn aqoonin. Xogta way hel ogyihiin Soomaalidu, laakiin waanay hayn aqoonin oo qarintaa ka maqan. Waa si la odhan jiray, war la helayaaba tale la heliye. Sida warka sida loo raadiyo, xogta sida loo raadiyo way yaqaanaan. U fiirsi, war la helayaaba tale la hel, war iyo wax la cunaa lagu nool yahay, war la qabaa xiise male, war xunu dugsi ma fadhiisto. Maamayahaasoo dhammi waa maamayo muujinaya in Soomaalidu xog helista iyo war helistu ay u sahlan tahay oo warka si yaro fudud ay ku heli karaan. Laakiin qodobka ku adag amaan idhahnay chapterka ku adag, ereygaas malaa imika caanehe, waa haynta xogta. Marka qofka Soomaaliga ah in xog laga helaa aad bay u sahlantay, aad bay u sahlantay. Sirdoonnimadu ma laha saaxiib iyo cadow, ee xataa saaxiibka ay isbahaysiga aad tihiin siyaasad ahaan ayaa la basaasaya si xogta ugu badan ee suuragalka looga helo, oo maalinka uu xidhiirkiinu xumaado ama danihiinu ay isjiraan aad ugu adeegsato xogaa noocaasa. Qisooyinka sirdoon ee buuggan Dagaalka Sirdoonada Qarniga 21aad uu xusayaa ama uu xambaarsan yahay waa qayb ka mid ah, waa qayb yaroo ka mid ah 2000 ilaa 2008-dii basaasyada fashilmay. Waa 2000 Ilaa 2008-dii basaasyada fashilmay xogtoodii weeyaan oo la helay, maxkamaddana la taagay. Waana qisooyin marka runtii aad akhriyayso filin oo kale kula ah. Aniga kule nolosha qofka basaaska ahi waa nolol sida alienka oo kale ah aynaan inagu fahmi karayn. Marka Majdi Xuseen Kaamil oo ah qoraaga buuggani, 8-daa sano qura basaasyadii fashilmay ayuu xogtooda soo ururiyey. Buugga intaa leegan oo ka soo baxay. Waxyaabaha ay basaasnimadu cajiibka ku tahay waa in bilowgeeda ilaa hadda, ilaa iyo markii basaasnimada ay soo bilaabantay ilaa saacaddan aynu joogno, hubka ugu weyn ee basaasnimadu adeegsataa waa lacagta ama hantida iyo dumarka, jidhka dumarka. Si kastoo tiknolojiyadda cirkaa martay, wax kastoo adduunka isbedelay, ilaa hadda in qofka hungurina laga soo rido, maadaama badanka rag la basaaso oo dee dowladaha iyo waxan ay rag gacanta ku hayaan iyo xilalka iyo ciidamada iyo waxan, in hungurina laga soo rido, cadka rag isku raacay waa kanile waa hunguriye, jir dumarna lagu soo jiito, waa labada hub ee aanay marnaba basaasnimadu ka maarmin. Arrimaha sirdoonku sababta koowaad ee ay xalladda u leeyihiin ee soo jiidashada u leeyihiin waa in laga dhigo qof aan looba tuhmayn. Qof aadan uba tuhmayn inuu sirdoon yahay ayaa sirdoon lagaaga dhigaya. Mar labaadkana xogaha la ururinayaa waa in badanaa ay maalayacan u muuqdaan, oo waxaa laga yaabaa in la ururiyo tafaasiil yaryar oo wax laaliyo wax macnaa aan lahayn, aad u hooseysa. Masalan, qof muhiimoo lagu daba jiro, xilliguu gurigiisa ka baxo, xilliguu soo hoydo, xilliguu hurdada seexdo, xilliguu tooso, waxyaabahu subxii ku quraacdo, waxyaabahu addictorka ku yahay sida shaaha oo kale ama sigaarka oo kale. Xog yaroo iska noocaasa baa la ururiyaan, macno fara badan lahayn, laakiin marka la isu geegeeyo wax laga soo dhex saari karayo, kuwaas oo isbiirsadana ay sababaan in ujeedadii sirdoon ee laga lahaa qofkaas laga fushado. Buugga Loolan ee Sun Tzu qoray, The Art of War ama Fanul Xarb, ayaa wuxuu odhanayaa basaaska ugu halisaysani waa basaaska ka soo jeeda cidda aad basaasaysa laftarkeeda. Basaaska ugu halisaysani waa ka ciddaad basaasaysa laftarkeeda ka soo jeedo, dhalashuu yeelanaya. Soomaaliduna maadaama ay xidhiidh qabaliya leedahay, waa bulshooyinka ugu nugule sidaa loo basaasi karo. Anigoo kalea masalan basaasi soo dirsanaya, sirdoon soo dirsanaya, waddankan basaasaya, dadkan basaasaya, shaqadayda baan caadi u qabsanaya. Hadhow tole haddii la ogaado oo la qabto, ma noqonayo basaas waddanka cadow ku haya, waxaa noqonaya nin reer Daahira laabtan garaacanaya, anna laabta la garaacanaya, waxa leeyahay manakii xataa reebtigay baa soo kacay. Waa bulshooyinka ugu nugul baynu nahay. Waxa la yidhahdo sirdoonkaas adiga kaa dhashay, adiga dhexdaada lagaa samaysanayo. Basaaska labaad ee ugu halisaysanna waa basaaska loo yaqaano double agentiga ama aljajuuz almusdawaj, basaaska laba eefka, laba gardaaqa, xaggan iyo xagganba wuxuu basaasa, ama ha la ogaada ama yaan la ogaan. Noocyada basaasineed ee halista ahi waa noocyada markay fashilmaan xogaha wareerka oo buuggu ka soo bandhigayo. Buuggan la yidhahdo Dagaalka Basaasyada Qarniga 21aad waa 32 cutub oo cutub kasta uu qof gaara, basaas gaara ka sheekaynayo iyo dhacdooyinkiisa iyo wixii la xidhiidhayey, oo uu keligii kaa gaarkiisa u faallaynayo basaas sirdoonoo fashilmay oo la qabtay, sidii uu u fashilmay iyo xogaha qabashadiisa laga helay. Cutub kasta wuxuu gaarkiisa kugu furayaa albaabo waayo aragnimo ah oo caalamkaas kaa dahsoon ee sirdoonnimada xog xasaasiya kaa siinaya. Aynu u gudagalla markaa dhacdooyinka basaasyada, inagoo dhowr xaboo ka mida soo qaadanayna, dhowrkaas laftarkoodana aan ku fogaanaynin. Basaaska koowaad ee uu ka warramayaa waa nin la yidhahdo Robert Hansen. Robert Hansen oo ahaa Maraykan, FBI da Maraykankana u qaabilsanaa xafiiska la dagaalanka basaasyada. Isaga Robert Hansen baa FBI da wuxuu u fadhiyey xafiiska la dagaalanka basaasyada, isagaa fadhiyey, isagaa basaasyada wadamada kale ay soo dirsanayaan waddankooda soo dhex gashanayaan ka hortegayey, isagaa loolankaas iyo ficilkaa kula jiray, xafiiskaasuu madax ka ahaa. Laakiin isaga laftarkiisa ahaa basaas meesha Ruushka u fadhiya. Waxyaabaha caalamka sirdoonku la yaabka ku yahay, ninka dhan ee mas-uulka ka ah inuu ka hortago sirdoonada shisheeyo ay soo dirsanayaan, weliba de maadaama Midowga Sofiyeetku ahaa kii ugu badnaayay Maraykanka is hayeen oo hantigoosiyo hanti wadaag ay kala hayeen, communismkii iyo kapitalismkii, ninkan loogu talagalay inuu sirdoonka Ruushka soo dhexgelaya sirdoonka Maraykanka halkaa kaga hortago, isaga laftarkiisaaba ahaa nin sirdoonka Ruushka meesha u fadhiya, isaga laftarkiisa ahaa. Halkaasuu howlahooda iyo shaqooyinkooda uga hayey. Markii uu fashilmay ninkaas la yidhahdo Robert Hansen, shoog bay ku noqotay Maraykanka oo dhan. Heer saraakiishii ugu sarsaraysay FBI da 500 oo ka mida inta laga shakiyey, 500 oo sarkaal oo FBI waa sirdoonka dhammaayay gudaha FBI da, dembi baadhisa lagu sameeyeyo iyagii qalabka beenta kashifa lagu xidhay oo dib loo baadhay. 500 oo sarkaal, 15 sano oo xafiiskaas ka howlgelayay, 15 sano halkaa u fadhiyey FBI da u fadhiyey nimanka la yidhahdo Ruushka oo uu halkaa xogaha uga deldelayey. Waana sababta FBI khalkhalka u horseeday, maadaama xubin xilkaa saran haysay 15 sannadoodna halkaa ka shaqaynaysay aanay ciyaaraheeda Ciyaar ahayn, aanay ciyaar ahayn. Heer uu KGB-gii Ruushka ee Sofiyeetkii burburay, sirdoonkiisa arrimaha dibadda KGB-gana la soo shaqeeyey, sirdoonka arrimaha dibadda Ruushka iminka SVR la yidhaahdana uu la shaqeeyey. Ninkaas qisadiisa 14 page ayuu buugga ku qaadaa dhigayaa, wacdaraha dhacdadaas sirdoon iyo ninkaas siduu u fashilmay iyo xogaha laga helayba ku saabsan. Cutubka labaad waa basaas Ruusha oo la yidhaahdo Alexander Litvinenko. Basaas Ruusha buu ahaa, Alexander Litvinenko ayaa la odhan jiray, wuxuuna ka tirsanaa KGB-gii Ruushka, Midowgii Sofiyeetka, sirdoonkiisa arrimaha dibadda. Markii uu Putin qabsadayna Ingiriisku u baxsaday, kadibna wuu islaamay. Ingiriiska intuu u baxsaday buu islaamay. Xogo badan oo ku saabsan dagaalkii Chechnya ama Shiishaan ee muslimiinta lala galayna wuu kashifay. Xogaha ugu muhiimsan uu kashifayna waxaa ka mid ah in sirdoonka Ruushku ay samayn jireen qaraxyo waaweyn, qaraxyo waaweyn ay ka samayn jireen gudaha Ruushka, qaraxyadaasna ay dhismayaalo ku dumin jireen, dadna ku leyn jireen, kadibna ay muslimiinta Chechnya dusha u saari jireen si shacabka Ruushka ee kalena ay ugu gadoodaan muslimiintaas, dowladdu markay leynaysa xasuuqaysana aanay ugu arag wax dhibaato ah ee wax iska dabiiciya u arkaan. Kadib ninkaas Putin baa dilay isagoo u adeegsaday sun la yidhaahdo polonium 200, polonium 200 la yidhaahdo, oo aad u halisa, oo marka qofku jirkiisa gudaha ay gasho xubnaha gudaha isku milaysa gebigoodaba, sida sharaabka oo kale koobka shiidista marka lagu shubo cambaha iyo muuskiya ay isugu milmaan dareeraha u noqdaan, dareere ka dhigaysa. Ninkaas oo waxyaabo aad u fara badan ka warramaya oo Putin aad u duraya oo dhacdadiisaas ay hawl badan lahayd, 25 page ayuu kaga warramayaa buuggan Dagaalka Sirdoonnada Qarniga 21aad. Basaasyada kale uu ka warramaya waxaa ka mid a basaasad Iiraan u dhalatay oo laakiin dhalasho Maraykana haysatay oo NGO ka furatay Iiraan si ay sirdoonnimada Maraykan si ay sirdoonnimo ay Maraykan u tahay halkaa uga soo fuliso oo fashilantay. Ma og tahay meelaha la yihahdo NGO-yadu waa meelaha ugu badan ee sirdoonnadu ay adeegsadaan? Xarumaha hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha noocaasa lagaga hadla waa meelaha ugu badan ee sirdoonku ay adeegsadaan. Meelaha aan loo tuhumayna iska caadiga ah ee loo arkayo iska arrimo bulshadii wax noocaas in lagu haya waa meelaha ugu badan ee sirdoonku ay ka howlgalaan. Gabadhan Iiraaniyad ba asalkeedu ahayd, Farisiyada, laakiin Maraykanka dhalasho ka haysatay, sirdoonka Maraykankana waa ka tirsanayd. Kadibna waxay soo gashay gudaha Iiraan, waxayna furtay NGO. Weliba NGO-gaasi wuxuu la xidhiidhayey oo uu xidhiidh toosa la lahaa nin la yidhahdo George Soros oo leh urur la yidhaahdo Open Society, oo ku eedaysan. Ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay kacdoonadii gugii Carabta la odhan jiray Carabta ka dhacay dhowr iyo toban sano ka hor inuu isagu abaabulayay oo ka dambeeyey. Gabadhaas iyo xogaha la xidhiidha 20 page ayuu kaga warramayaa buuggan Dagaalka Sirdoonada Qarniga 21aad. Waxa uu sidoo kale ka warramayaa basaas Israa'iil ahaa oo xafiiska Bush, xafiiska madaxweyne hore Maraykanka Bush ka shaqaynayay. Israa'iil iyo Maraykan waynu naqaanaa, waa wadamo dee saaxiib ah oo kuwa maanta bay isu kaashanaya masaakiinta reer Qasa, laakiin sirdoonku saaxiib ma yaqaano. Saaxiibka laftarkiisa waa la basaasaya si xogaha ugu badan looga helo, si hadhow loogu rakaateeyo. Marka basaaskani shaqadiisu waxay ahayd amarada uu madaxweyne hore Bush gacantiisa ku qorayo uu bixinayo ayuu xadi jiray, markaasuu Israa'iil u gudbin jiray. Saaxiibadaas siyaasadeedna saasay isu basaasayeen. Ninkaas iyo xogaha la xidhiidhana 14 page ayuu qisadiisa kaga warramaya buuggan Dagaalka Sirdoonada Qarniga 21aad. Waxa uu sidoo kale 34 bog kaga warramayaa basaas Masar u dhashay laakiin Moosaadka Yuhuudda u shaqaynayay. Basaaskaas ma doonayo xogihiisa inaan waxba idinka sheegaba, idinka akhrisan doono xogihiisa. 34 page oo xoga buu ka qoray. Waa nin Masaariya, Masar u dhashay, la garanayo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo nasabiyadiisa la garanayo, kadibna Israa'iil basaas u noqday. Weliba daacad waa basaasnimada. In basaasku la dago oo lacag iyo wax kale ama la rakaateeyo waa wax la fahmi karayo, laakiin sidii Amiina Almufti oo kale inuu qalban waqaaliban kor iyo kal aamino oo uu Israa'iili noqdo, af Soomaaliyeed ama af Masaari ama af Carabeed kugula hadlaya, iyaduna waa wareer kaloo sirdoonku leeyahay, oo qofku inuu wixii qalban waqaaliban Aamina waa xanuun gaara bay leedahay, kor iyo kalba. Waxuu sidoo kale ka faalloonayaa sida loo basaaso masaajidada muslimiinta, masaajidada muslimiinta dalka Maraykanka ku yaala, sida loo basaaso ee loo dabagalo ee loogu fiirsado ee xataa dadka qaar loogu diro la yidhahdo iska dhigayna inaad islaamteen, ayuu si wacan uga warramayaa. Waxuu ka warramayaa sida loo basaaso koolalka muslimiinta. Waxyaabaha la yaab kalu sida wacan u sharaxaya waxaa ka mid ah nin basaas ahoo muslin ahaa oo ay basaas ka dhigteen qoladan Westernku ayaa markii la qabtay uu fashilmay, waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ahaa in koolkaaga dabiya dacalaan la dhegeysanayn, oo haddii la isku dayo qof kasta oo teleefon ku hadlaya Maraykanka gudihiisa koolkiisa in la dhegeysto waa la waalanaya. Marka qalabkan Cod dhegeysigii waxaa loo adeegsanaya baa waxaa lagu save gareeyey erayo uu iyaga si gaara u beegsanayo, oo markuu ereyadaas maqlo ee uu qof labada qof ee wada hadlaya ka maqlo, automatic hadalkooda halkaa ka bilaabmaya wixii ka dambeeya uu record garaynayo, kadibna uu dirayo qoladii dhegeysanaysay. Waxaa la yaab kale, ereyada ku save garaysan qalabkaa lagu dhegeysanayo qofka waxaa ka mid ah ereyada ugu badan muslimiintu ay adeegsadaan: alxamdulilah, subxaan Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, Maxamed, Allah, assalaamu calaykum, sheekh hebel, culimmada waaweyn magacyadooda, xajka, Maka, Madiina. Magacyadaasaa lagu save garanaya qalabkan imsuu detection ku samaynaya isaguna. Dasna markaan kusoo wacan ku war Cabdi, maxaad haysaa? Adigu taadin alxamdulilah, maxaad haysaa? Alxamdulilah adi markuu maqlo, automatic intaa waxa ka dambeeya codkeeni record garaynaya, kadibna qoladii dhegeysiga loo dirayaa ee National Security Agency, NSA, way dhegeysanaysaa si aanay ay u hubiso balinayn wax kale ka wada hadlaynaya arrimo noocaas. Waa qaabka loo dhegeysto callasha muslimiinta ee Maraykanka ee iminka kulleyba way kasoo horumaraysaa. Xilliga buuggan la qoray waa 2008-dii ka hor, waa almost 17 sano ka hor ba buugga la qoray. 17 sano kasoo wareegay 2007-dii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. 17 sano waa gabownay, waa gabownay. Waay taasoo ka sheekeynaya oo lagu save gareeyey 2008, 17 sannadood ka hor, laakiin iminka ilaahun baa ogda sida wax loo dhegeysto. Marka qaababkaasaa iyadana loo basaasaa masaajidada muslimiinta. Xubin sirdoon oo fashilantay oo harkaa ka warramaysana si gaara buu qaada dhigaya. Waxa uu sidoo kale falanqeynaya sida Israa'iil u qorshaysay inay nuclear ku dhufato biyo xidheenka Aswaan ee dalkan Masar, oo basaasyadeeda ka mida bay usoo dirsatay. Basaas ay basaasaysay oo Masaari ahaa ayay ku tiri biyo xidhankaas haddii nuclear lagu dhufto sida xaalku noqonayo, iyo sidoo kale shucaaca nuclearkaas ka dhasha inuu soo gaari karo Israa'iil soo ogow. Xogo kaloo sirdoonna way usoo dirtay, buugguna ku xusan. Waxuu sidoo kale ka warramayaa basaasad ay Xisbullah Maraykanka sirdoonkiisa dhex gashadeen. Caalamka sirdoonka waa wareer. Xisbullah yare, Xisbullahiga yare meelahan ku yaala Lubnaan iyo Suuriya iyo Bariga Dhexiyo aagan ayaa basaasad iyaga waxu basaasaysa dhex gashaday Maraykanka, oo halkaa uga soo basaasaysay sirdoonka Maraykanka dhex gashaday. Iyadana xogeeda buuggan idinku dhaafaya. Waxa uu ka warramayaa basaas laba eef ahaa ama double agent ahaa ama jaasuus musdawaja ahaa oo Alqaacida dhex galay. Alqaaciduu dhex galay, xagga kalena sirdoonada galbeedku kala shaqaynayey, kadibna Alqaacidana xogu siiyaa, sirdoonada galbeedkana xogu siiyaa, labadabana uu ka badbaadaa. Waa xirfad gaara, waa title gaar oo sirdoonnimadu ay leedahay, inaad labadaas qole aan is arki karayn la shaqaysato oo aad mid walba xoogaa gaar u siiso, labadabana ay ku ogaadaan, kanna uu ku ogaado inaad isaga kan u basaasayso, kanna kanaad u basaasayso, oo mid walba uu ku arko inuu ku dirsaday. Waa derajo la gaadho gaaro aynaan inagu fahmayn, dadkeena caadiga ahay aynaan fahmayn. Waxa uu ka warramaya sida ay Alqaacida u dhacday codeskii ama dahsoonayaashii, koodharkii uu madaxweyne Bush ku bixin jiray amarada oo ay kula gorgortameen markii qaraxa mataanuhu uu dhacayay, halkaasoo xog aad u weyn ay ku dhex jirto oo fahan dheeraada u baahan. Madaxweyne Bush amarada uu siinayo, amarada kala duwan uu diraya ka madaxweyne ahaan, codeskii uu ku dirayey ayaa la xadayba, oo wuxuu soo bandhigayaa buuggu sidii inuu leeyahay waxaa xadayba qoladii diyaaradaha qarxinaya, diyaarada afduubtay, kuwaasaa ayaa xadayba amaradii Bush. Amaradaas ay xadeen iyo sida xaalku u dhacay isagana buuggan idinku daynaya. Wuxuu sidoo kale ka warramayaa basaasyada bangiyada caalamiga ah iyo sida dhaqdhaqaaqyada dhaqaale loo basaaso. Wuxuu ka warramayaa basaasad Ciraaqiyad u dhalatay laakiin dhalasho Maraykana haysatay oo uu Buush soo dirsaday inay Sadaam Xuseen u basaasto. Meesha waaweyn Buush iyo Sadaam Xuseen baa isbasaasaya meel halkana, gabadh Suusan Xadaad la yidhaahdo. Wuxuu ka warramayaa sidoo kale waxa la yidhaahdo ururada arrimaha bulshada iyo basaasidda waxa la yidhahdo xidhiidhkii la leeyihiin. Waxaan NGO-yada iyo arrimaha bulshada iyo ururadan ka sheekeeya xidhiidhkii la leeyihiin. Inahaasi waa guud mar, waayo buuggi waa sheekooyin, waa 32 cutub oo kala madax bannaan oo cutub kasta uu xog gaara xambaarsan yahay. Haddii aan isku dayo mid gaara inaan sidiisa u falanqeeyo, xogaha aynu ka dheefi karno iyo waxyaabaha aynu ka baran karno, laga yaabaa inta iminka podcastkan uu socday inuu dhigantay inuu oo waqtiga inuu inaga qaato. Marka idinkaan idinku daynayaa inaad xogahaasoo dhan ka daba tagtaan oo aad nuxurkooda gaadhaan oo aad ogaataan caalamka basaasyada iyo siday wax u shaqeeyaan. Buuggan iyo shantanii buugee kaleba Iqra Books iyo maktabadaha kale ee Soomaaliyeedba waad ka helaysaan. Weliba Iqra Booksna qiimo dhimis bay ku jirtaa bishan Disembar gudaheeda. $6.5 baad buuggaa weyn ku helaysaa. Almost waa, allahuma salli calaa Maxamed, 420 page weeyaan, 420 page. Dhalinyaradaanu la dareennahay, jeebkoodaanu ilaalinaynaa. Inahaasaan kusoo koobaynaa qodobadii aan ka diyaarinay buuggan Dagaalka Sirdoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.